Gubanayaan soo caws. Suug baa laga gubay. Bacsara ka waranta, ka waran. Waa kuwa wiilasha biraac, waa kuwa.
Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a xaaladda dalka Itoobiya ayaa marba marka ka dambaysa kasii daraysa. Dagaalada iyo duulaanka iyo dirirta ayaa deegaan kasta ka qaraxday. Abiy Axmed oo noqday nin qori daba gacanta ku sida, dowlad ka nabadgasha ama deegaan ka nabadgalana aan doonaynin. Abiy Axmed qori dabaha ayuu gacanta ku wataa. Dalkiisii intuu ka tegay ayuu dalalka deriska inuu qori dabaha ula taga ayuu rabaa. Ninku markuu siyaasadda ku fashilmo, dalkiisa uu ku fashilmo, inuu dunidoo dhan uu dabka qabadsiiyuu raba, si loo dhaho dunidoo dhan baa isla gubatay oo qarnigaasi wuxuu ahaa qarnigii balaayada, balaayadu ayna adigoo keliya kugu ekaan. Abiy Axmed qori daba ayuu khiyaaray la wareegayaa, qori daba ayuu la wareegayaa. Abiy Axmed oo weerar ku qaaday dalka Eritrea intaan naqaanay dhaaftay. Abiy Axmed oo bannaanka iskeenay, Abiy Axmed oo isa soo qaawiyey, Abiy Axmed oo isa soo qaawiyey oo dalkii Eritrea ku duulay, ku duulay. Waxaan maqli jirnay Itoobiya ayaa daandaansi badan ayaan maqli jirnay, Itoobiya daandaansi badan ayaan maqli jirnay. Weligeen waan maqli jirnay Itoobiya daandaansi badan oo dirir kuu horseeda, haddana aan xabadda qash ka siinin, xabadda aan qash ka siinin. Dowladdii Eritrea oo ogaatay waxa ka soconaya caasimadda Addis Ababa inuu yahay wax lagu doonayo gebi ahaanba dalka Eritrea in lagu baabi'iyo, jiritaankiisii lagu waayo, dunida lagu dhaafiyo, una diyaar garowday. Waxbaa baallahayga yaaca u diyaar garowday, waxbaa baallahayga yaaca u diyaar garowday, u diyaar garowday. Muxuu yahay Tigray khayaanada ay dhigeen, khayaanada ay dhigeen Tigray, waddada ay qaadeen, ay door bideen ee Abiy kula dirirayaan oo ayadana khatarteeda wadata? Itoobiya oon dagaal ka maarsanaynin, khiyaaray, Itoobiya oon dagaal ka maarsanaynin u dhexaysa ayada iyo Eritrea iyo Tigray oo isku dhinaca. Abiy Axmed oo abaabulaya malaayiin, ad 1 milyan maaha, malaayiin maleeshiyaada, malaayiin maleeshiyaada abaabulaya. Maleeshiyaadkaasi xaggay ka kala imanayaan? Iyadana waan dul istaagi doonaa. Iyo dadka Soomaaliyeed sida loo hagraday, dadka Soomaaliyeed ee deegaanka degan oo la hagraday, kursi la-egna lagu fadhiisiiyey, aan xaggaana u dhaqaaqi karin, xaggaana u dhaqaaqi karin, xaggaana u dhaqaaqi karin, ayadana waan dul istaagaynaa. Waxaan sidoo kale dul istaagaynaa dagaalada xooggan iyo siyaasadda cakiran iyo duulaanka iyo kala dirka iyo burburinta iyo dib u laabashada dalkii Soomaaliya ku dhacday. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo qayla dhaan afka furtay, maalintii labaad ayuu qayliyayaa. Axmed Macalin Fiqi anuu waxaa leeyahay waa muwaadinka saxda, runta ayuu sheegayaa, laakiin Xasan baa wax qarinaya, Xasan Sheekh ayaa wax qarinaya, Xasan Sheekh ayaa wax qarinaya oo u baahan in layska qabto. Axmed Macalin Fiqi wuxuu leeyahay madaxyaweynta Xalana noo fadhida ayaa dalkan dhibaatadiisa qayb ka ah. Waa inay dowladdu riboort ka soo saarto deg deg ah oo lagu badbaadinayo dalka. Dhammaanna la dhaho meeshan ha lagu kala tago, annagaa gacmaha isula tegay haddaan Soomaali nahay, annagaa dagaalami, annagaa isnaqaana, annagaa weligana isdili jiray, annaga ama wax wada dhisan ama ku kala tegi, annaga ayaa wax wada dhisan ama ku kala tegiye, duulyow naga guura. Hawshu halkaasay maraysaa. Somaliland oy tabari meelay dhigtaba, tabari meelay dhigtaba soo raratay rarkeedii. Hargeysa maa dhahdaa, Burco maa dhahdaa, Berbera maa dhahdaa, ilaa Tog Wajaale oo laga soo duulayo. Xaggee duulaan loo yahay? Maamulkii SSC ee hadda la dhisay La aqoonsaday iyo waxay ugu dhawaaqeen jabhadda bariga Sool ayaa in laga xoreeyo uba Sool waa in la soo celiyo, Sool waa in la soo celiyo. Maxaa ka horreeya? In la iska celiyo jamaahiirta dagaalyahanada ah ee birta calashada. Soomaalidu waxay dhahdeen ninka xagasha kaa guba waa loogaa laga gubaadiye. Reer SSC-na maxay dhaheen? Kooxda gooni goosadka ee waqooyiga Soomaaliya waa inaanu xoreyno. Axmed Cali Fiqina wuxuu yidhi war ilaa Hargeysa socda reesiyo, hadda Hargeysa haddaad qabsataan ood SSC ka dhigtaan, cid inugu haysato ama dowlad Soomaaliyeed oo ka hadli ma jirto. Waxaa ma reesi hadda wadda u baxday waddo SSC oo noqon doonta dowlad weyn oo ilaa Hargeysa ah, maamul beesha reer Sheekh Isxaaq ah oo SSC ay xukunto, barasaa baa loo magacaabay Hargeysa. Hadduu sidan wax kusii socdo oo ciidanka reer SSC ay qabsadaan Hargeysa, ayagana waxay sheegeen hadday Laascaanood oo dambe sheegaan magaceeda inay tegi doonaan hee Hargeysa. Ayadana hawshu waxay maraysaa meel adag bay maraysaa. Labada qolo xaaladoodu ma sahlan. Ikhyaare barnaamij sii shargare, meel fogna gaadhsiiya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan jeexjeexi, wixii ka dhimana inaga dabageyn. Etoobiya say weerar ugu qaaday Eritrea. Etoobiya oo weerar qaaday Eritrea ku qaaday, madaxweynihii Eritrea oo si toosa loo weeraray. Etoobiya waxay ku dhawaaqday inay xaraysay da'yar Eritriyaana, da'yar Eritriyaana in la xareeyey, la tababarayo, ay noqon doonaan kuwa dalka Eritrea xoreeya, Itoobiyana ay garab u tahay. Ma maqli jirta Eritrea ayaa jabhadda Amxaarada, jabhadda Tigrayga, jabhadda Soomaalida, jabhadda Oromada ku xaraysay Eritrea oo jabhadaha xuduudaha kasoo tallaabay maqli jirta? Maanta jabhadda Eritrea ayaa xuduudka Etoobiya ka tallaabaysa oo weeraraysa Eritrea, weeraraysa Eritrea. Markay bugta kasoo gelisana orod kusoo galaysa gudaha dalka Etoobiya. Eritrea ma ka hadhi markaas inuu dagaal lagama maarmaan yahay, inay diriiri dhacayso, inuu duulaanku badanayo. Waxaa kuu cad tallaabada Etoobiya qaaday ee ah jabhad soo dagaalanta dibna usoo laabata. Sidoo kale waxaa la furay xafiiska jabhadda dib u xoreynta Eritrea oo dhiig Axmaara leh oo dhiig Oromale yaa la furay. Wale raggii xoraystay Eritrea daayartay dhaleen dirirta aada u yaqaan diyaar bay ku yihiin Eritrea. Ninkii doonayow, ninkii doonayow orod u tag xaggaas, laakiin gudaha Etoobiya aan baqbaq la joogi kama shaqaysa Eritrea. Eritrea rag baa xoraystay Etoobiya intan ka awood badan, ka midnimo badan, jabhada ka jirin, dagaal qabiila ka jirin, federaal ahayn oo andhineed ah ayaa waxba ka qaban weyday. Laakiin ninka diriirta wiilashaas doonaya haddaahina hadda isdiyaar baan leeyahay aniga. Middaas waa middaas. Deegaanada dalka Etoobiya markii laga yimaado deegaanka Soomaalida oo ciidamadii Liyu Booliska la yaqaanay sidoodii u socdaan tababarkooda iyo tayeyntooda, mushaaraadkoodana sidooda u qaataan, meesha deegaankii Soomaalida liyuugii la kala diray, boolis dhar foorfoolxun qaba, maryo dhammaada qaba, ood moodid inuu iskuul dhigto oo iskuul wiil agoonah iyo raja ah oo xaafad la jooga yuniform qaba yaa deegaanka kusoo hadhay. Raggii dagaalami jiray, raggii diriri jiray, raggii daacadahana way iska hayaameen. Waad aragteen muuqaalka ugu dambeeyey, Amxaaro oo 200,000 oo liyu hayl ah oo mushaarkooda harkoo cad qaata loo tababaray, Oromo oo sheegtay ciidankeedu inuu sii laba jibaarmay. Meesha deegaanka Soomaalida lagu kala tegay, Mustafana uu diyaarinayo diriir dhex marta da'yarta deegaanka Soomaalida oo nooc qabiil u abaabulan, iska daa nooc dowladeede, qabiil buu rabaa deegaanka inuu dagaal u geliyo Mustafe. War dad yahu baraaruga oo deegaankiina difaacda oo Mustafa ugu horreeya iska qabta. Xaqiiqda dhabta waa saas. Deegaanka keli aan ka faa'iidaysanin horumarkii Etoobiya ka dhacay, isbeddelkii ka dhacay, deegaanka keliya qabiil iyo qabyaalad loogu iman, horumarra uuna ka jirin ee lagaga sheekaysta waxyaabaha xaafadaha lagaga sheekaysto waa deegaanka Soomaalida. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mida ku kulmi doonno, sidaa iyo nabadgelyo.